Gabadha Najmi Nashaad Kulmiyay u heesi jirtay, dee haw galaan wakaas. Maxay la ooyeysaa? Maxay la ooyeysaa? Annagu ma waxaan haynaa show. Waryaa dhegaysa, reerkiina Habar Awal maxaa ka meesha imse qof ayd ka jooga? Foorkeena waxay degan yihiin xaafadda laa Cardiff, waa gebigooda waa 100 qof weyn. Kuwa kale ma garanaysaa Subeer Awal la leeyahayna, jabhadda ma garanaysaa Fartuumal Balaarka la baxayna, waa iyaguna waa 100 qof. Arabkuna waa afar qof. Magaalada London annagaa iskale, annagaa iskale, shawyada annagaa ka qabanna. Maxaa meesha ku haysaa? Wataa Najmi Nashaad ooyeysa iminka ee xafladeedii la geli laayay. Caleemasaarka madaxweynaha ayaa la tegayaa. Ayaan haysku kaya dirina. Wallaahi haddaa wax qaldan soo qortaan, right now baan odhan doonaa Najmi Nashaad ha laga joojiyo xafladda. Annaga ma waxaad noo haysataan Nimcaan Hilaac baa noo haysataan iyo Samaroontii aa xafladaha ka joojin jirteen? War Ingiriiska annagaa iskale niyo, reerihiinan kalena 0.5 baa ka tihin. Soo qora 0.5, hala soo qoro, soo qora 0.5. Waay, gabadha Najmi Nashaad way ooyeysaa, waxaanay tiri horta niyo gabadhu waa gabadh yar, iska waa gabadh yar weeyaan. Anigu suldaan ahaan, maadaama nin suldaan ahay, horta ku talin maayo in gabadha dhuunta loo qoyn waayo ama la cunoqabateeyo ama dee shaah la siin waayo. Gabadhu ha qadaysa, inaga daaye. Garxajsow, Garxajsow, gabadha Najma Nashaad cabasho badan bay soo gaadhay. Qoladii Arabna waxay leeyihin waa mudaharaadaynaa, waa mudaharaadaynaa haddii gabadhayda la taabto caynka, way mudaharaadayn. U daaye, ha qadaysa, inaga daaye. Laakiin Najma Nashaad Kulmiya ayay u heesaysay, xafladeeda tegi mayno, laakiin farahan uga qaadayna. Waqtiga bedela ya war, waqtiga haddeen bedela ka waran, mise waxa weeye ku adkaynaa? Waayo, bool baan tuuraya. Dadku hadday yidhahdaan ha lagu adkeeyo, waa lagu adkeynaya. Waaye, Najma Nashaad ha lagu adkeeyo waa qosolka, ha lagu adkeeyo waa qosolka. Waaye, mee ceri gaboon gelaya, xaalado badan ba maanta, arrimo badan, problem bis badan baan ka warramaya. Waaye, Najma Nashaad xafladda ha lagu adkeeyo waa qosolka. Waa miskiine ha layska daayo, waa miskiin bilaatole, ha layska daayona waa oohinta. Ma annagaa dadkan dhalnay horta? Annagu ma annagaa reerahan dhalnayniyo Habar Awal iyo Arbaca Nafar iyo ma annagaa dhalnay dadkan? Waay, ha lagu adkeeyo waa qosolka, ha layska daayo, ha qadayso, Afrikay ka timide na waa oohinta. War waxaan commentiga ni waaba garacba kuwanay ya. Warya waa diidantiin ba inay qadaysay. Innaa lillaah ya, inay qadayso waa la diiday. Waay, Najma Nashaad haddaad leedihiin ha lagu adkeeyo, yaan loo gelin xafladeeda, ha ka dhacdo sheekadii ahayd godadka ka soo baxa, godadka, godadka ka soo baxa, ha ka dhacdo waa qosolka. Waar ha layska daayo suldaanoo naga daayo, qoladaa inaga daaye, ha loo gala xafladeedina waa ooyinta. Ahey, waa kuwaas jamaahiirtii Garxajis waa ka codeeyey. Garxajis waxay codeeyeen in lagu dhegeysto, soo saas ma? Waay, mar labaad baan ku celinaya, ha lagu celiya baa la yidhi. Waay, qosolka waxa weeye ha lagu adkeeyo, oohintana ha layska daayo miskiinta. Waay, markaasaan ugu dambaysa. Waay, Garxajisow aad u codeeya. Waay, qosolka gabadhan ha lagu adkeeyo. Muuse Bixi bay u heesi jirtay, dowladdii dhacday ee tuugadaa bay u heesi jirtay, ha lagu adkeeyo waa qosolka, ha layska daayana waa oohinta. Waray wallahi dadkii buuggii naxariista loo eegay, buuggii naxariista ayaa loo eegay. Ma arkaysaa? Waa bal ma arkaysaa? Dadkii oo dhan waxay leeyihiin okay, buuggii naxariista loo eegay. Marka waxaa leeyahay la iska daayay. Soo saas ma gobonnimo? Waa gobonnimo, waa gobonnimo. Ay kaas weeyaan gobonnimo. Waayahay, gabadhaas markaa waaye dadku waxay leeyihiin ha la iska daayo. Iyada maxaa markii hore gelinaya fankan iyo waxaan? Maxaa siyaasadda iyada geliyey? Ya daasad bay meel dhiganaysaa waxeeda inay wadatay, laakiin Muusaan u heesayaa iyo nin loo baahan. Qofkii Muuse u heesa Muusuu raacaya. Haahey, waa iska daynay soo maha? Waayo, gobonnimo arrintaa waa la qaatay. Qolada Garxaj waxay yidhahdeen naga daaya niyo ha qadaysay. Waayo, waa iska daynaynaa, waa iska daynaynaa. Najma Nashaaday, xafladaada Ingiriiska dhigo. Wixii u tegayaan ha u tagaan, wixii aan rabin xafladeeda iyo heesaheeda ruwaayadda ah, wixii aan rabinna ay iska joogaan, wixii kalena tagaan. Waay, intaas waa intaas. Waay, intaa waan dhaafina, qodobkaa dhaafina. Waay, arrinta maayarka waa ka warramaya, waa ka maraya maayarka. Horta maayarka ilaa hadda maalimahan oo dhan waa la haystaa, waan ogey. Haddaa maayarka Habara Walay aa mar dambe soo maagtaan, horta mid baa soo caayay baa lagu yidhi maayarka.
Maayirku ninkii waa xidhay, ninkii waa xidhay. Wallaahi jeelkaa laydin diraya. Wallaahi qof dambe oo maayirka magaciisa aan ka maqlo ha la gaadhsiiyo reerkii jabhadda la baxay, reerkii jabhadda la baxay afka soo duubtay gaadhsiiya. Wallaahi reerka ugu jilicsan baa tin Isaaq, wallaahi suma wallaahi reer Isaaqoo idinka jilicsan ma jirtee. Bal wakaase qofkan magaca maayirka ka maqlo igu soo sheergareey, igu soo sheergareey. Ayaamahan baan hurday oonan layfka soo gelay. Qofkan maayirka magaciisa ka maqlo walaa naag baanan dayniniyo. Anugu naag iyo nin ma kala aqaano. Haddaan xanaaqo waasaan ku xanaaqay. Hadday indhihii guduutaan nin iyo naag alle ka qabtay waa naag iyo waxaas ma jirto. Take care, attention, iska ilaali, iska ilaali. Waay, maayarku waa joogayaa. Maayarka shacabkaa doortay, 27,000 oo cod buu maayarku ku yimid meesha. Magaalada Hargeysa waxaa ku nool 2,500,000 oo qof. 2,500,000 oo qof ayuu madaxweyne u yahay. Labadaa milyan iyo shantaa boqol annagaa horjoogo u ah, madaxweyne u ah. Maayarka mar dambe waxba lagama sheegi karo. Waad arkayseen inay maamadii islaantii maamada u ahaydee Muuse Carre ay soo fadhiisteen. Muuse Carrena fariin bay direen. Cabsi cabsi weeye Muuse Carre. Muuse Carre aad baad ii salaamaya. Beesha Muuse Carre oo maayarka dhashayna waxay yidhaahdeen mar dambe dumarka, dumar way hadlayin dumarka, gabadha mar dambe soo qaada inaan kan habada u nahay, habaryarta u nahay, waa u dhammaatay. Hargeysa waa laydka raraya, summa wallahi waa laydka rari doonaa haddaa saa kusii socotaan. Cashuurtu waa qasab, cashuur bixin mayna kulaha. War cashuurtu waa qasab, it's command, sankaa idku daloola, xataa codsi maaha, cid idinka codsanaysaa ma jirto. Cashuurta waa bixinaysaa, waa labalaabaysaa weliba. Cashuurta si wanaagsan u soo bixiya. Habara walay annaga kolbaa afka ha noo soo duubanina. Jabhaddiinnanna bal buur horta buur ma haysataan? Waa reerka horta Habar Awal buur ma haystaan. Ceere Gaabo waan geli doonay kaadi ma arrin xun baa kasoo dhagoweyn Ceer Gaabe. Waay, Habar Awal shaashadda maxaa ku dhacay? Komanka waan xidhanaya, meesha waan xidhanaya adeer, maqaaxida waan xidhaya, waan xidhaya. Okay, shaashadda la garaac. Waxa weeye Habar Awalay buur ma haysataan aa gashaan. Waxaad dhammaantiin taagantihiin maqaaxida inantaa joogtaan. Meeshaas dhaxan baa idinku dishay. Ciddii idin waashay idinku tiri jabhadda samaysta yay ahaayeen, waa laydinka waalay. Waxa weeye waxay idin dishay dhaxan baa idin dishay. Waxba ma haysataan, bustayaal ma haysataan, buur ma kori kartaan. Ballan waxaa lagu qaaday Cabdiraxmaan Cirro imika 3 cishaa u harsan soo ma ilaa 4 cishaa u harsan. Afartaa cisho kadib taliyaha ciidanka qaranka Somaliland waxaa laga dhigayaa oo fureen, oo fureen baa buurtaa lagu fasaxayaa. Buurtaas meesha aad joogtaan jabhadda waa lasoo gabagabeynaya. Weliba jabhaddaasu jabhad tababaran ma aha, waa dad caanalaya oo masaakiina oo afka duubanaya wey. Waa laydinsoo qaqabanaya dhammaantiin. Jabhadda aad la baxdeen hadduu nin ka noolaado, muxuu ah magaciisu? Waa arkii, muxuu ah magaciisu? Magacuu la baxay muxuu ah? Iisoo qora, magacuu la baxay muxuu ah? Koobi baa nagu daba wadaan. Waxaad la baxdeen oo fureen nin baa la yidhahdaa, magaciisa u dhiga. Muxuu la baxay? Iisoo sheega bal, soo qora. Muxuu la baxay? War soo komanka waa xidhay, waana furaysi, waa xidhay baalkiis. Sorry, sorry, raalli hada guys. Way shashada noo garaac. Way magacu muxuu ahaa? Ninkan magaca la baxay muxuu ahaa magaca? Qalbi Wareen. Dhegaysta Habar Walay, waryaa shaymaa walay, ma maqlaysaa? Subeera wal, ma maqlaysaa? Waxa weeye ninka wadna wareen, qalbi wareen la baxay, magaca noo dhiga. Magac waa koobi adeer, magac kale raadsada. Ta kale, Deeqa Afro, horta middaa idiin sheegay, nimankii Dhulbahantee Daraawiishtu way soo dacwoodeen. Waxay yidhahdeen suldaan, waxay igu yidhahdeen suldaan, reerka adigaa suldaan u ah, suldaanka adiga aan ognahay waa adiga bay igu yidhahdeen Dhulbahanta iyo Daraawiishtu iyo Hartigii, maadaama saaxiibannay. Waxay igu idhaahdeen nin reerkan Isaaqu maalin walba gabadha Deeqa Afray ku soo halqabsanaya. Maalin horena waxay lahaayeen Deeqa Afro waxa u eg tahay ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, ee la yidhaahdo Farax Murtiile ayay u egtay bay yidhahdeen. Waa laydin dulqaatay. Maantana gabadha Deeqa Afraa sawirkeedii sidataan, ninkan wejiga xun leh ee tuugga ah ayaa ku soo dhejiseen. Waxaad tidhaahdeen Deeqa Afro u eegi. War magaca inanta maa u dhigtaan gabadha Deeqa Afro?
Xaal baan bixinaya horta maanta xaalkaas nimankaa Harti xaal baan siiyey cumaamadoo taas. Gabadhaas Deeqa Afro waa dacwad bay soo gaadhay. Jabhad walba waxa weeye Deeqa Afray uga eeg tahay, wejigay uga eeg tahay, sankay uga eeg tahay, dibnahay uga eeg tahay. Maalin horena waxa weeye waxaa lagu qalday ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, ninka la yidhaahdo Farax Murtiili. Maantana Qalbi Wareen baa u eeg baa leedahay. Waar gabadha balaayeed ku dhacday faraha ka qaada. Waa Isaaq oo dhan baa sawirka Deeqa Afro iyo waxaa la sitaa iyo ninkaasaa la sitaa. Haddana Deeqa Afro iyo Farax Murtiila la sitaa. Qof walbama Deeqa Afro u eegay marka. Ya gabadha xaal baanu siin. Waa qalad waxaasoo kale in gabadh sawirkeeda la sito, maalin walbana lagu sheego nin tuuga oo dib jira oo buur meel galay oo le jabhad baan samaynaya. Jabhaddiina waa soo dhammaatay. Jabhaddii Gacan Libaax jabhad ka dambaynaysaa ma jirto. Jabhaddii Gacan Libaax jabhad ka dambaynaysaa ma jirto. Jabhaddii baxda imika baan madaxaan ka toogana, wallaahi oo bilaahi suma wallaahi, jabhaddii baxda madaxa laga tooganaya, waana u dhammaatay oo lasoo gabagabeynaya. Is ilaaliya. Waay ikaade waay ha ma ceerga oo ka hadlaya. Waxa weeye markaa jabhaddaas iyada arrinteedu waxa weeye waxaan arkayay maanta kolba afkaa lasoo duubanaya. Horta niman kale waa niman baqaya. Annaga jabhaddii Gacan Libaax markii aan samaynaynay dhammaantooda waa la yaqaanay, wejigooda waa la yaqaanay, qof walba waa garanaya oo furan waa garanaysaan, raggii kale ina Haybe dhammaantooda waa la wada garanaya. Codku meel u caadhayn. War ma codkaa igu soo noqnoqonaya? Ikaadi waay, may maqlaysaa imika? Waay, markaa jabhaddii hore ee Gacan Libaax waa la yaqaan. Jabhaddiina hal qof lagama yaqaano. Ma dumar xijaab soo xidhaybaa oo rag iska soo dhigaya lama garanayo. Markaa horta waxa weeye haddaad jabhadba noqonaysaan, bal soo baxo oo bannaanka u soo baxo oo wejigiinna dibadda keena. Anigu waxaan u sheegay ninka laleeyahay Hebel Wareen, soo maad garan, wejigiinna dibadda keena oo dee buur samaysta, buur afuusha, soo maad garan. Jabhaddaas waxa weeye kolley waa lasoo gebagabaynayaa. Habar Awal waxa weeye maalin dhowtana way mudaharaadeen, ilaa hadda Habar Awal cid kamay dhiman. Mudaharaadkii waa lagu celinayaa, mudaharaadkii hore waa lagu celinaya, waa fashilmay. Jabhaddanna fashil bay ku dhowdahay. Waxa isa soo adkeeya, isa soo adkeeya oo sida jabhadaha loo samaysto iyo sida loo dagaalamo barta iyo sida buuraha loo koro ma taqaanaan. Halkana xasiid baa sidataan ahuuno. Jabhadda xataa markuu hadlayo aad baan ugu qoslay. Waa nin aad u hadal jecsamaya, nin aan jabi kara xataa maaha. War codkaaga waa in laga baqdaa. Habara walay waa in lagaa baqdaa. Jilicsantaa tahay dhakada ka war waxaan wada jilicsana maxay ahayd? Jileecan warku hataa meel buu jileec idinkaga jiraa. Xasiidda iska daaya oo hilibka geela cuna. Doobta ha idin weynaatay, hilibka geela cuna. Niiq niiqdaas ma haysa. Waxa weeye jabhadda huunno sidaasaan samaynayna. Ruuxana maxay ahayd? Kursigan waxa weeye maayarku ma degayo. Maayarku waxa weeye caasimadda ayuu maayar ka yahay. Kursigan waa saarnaanayaa. Cashuurta haddaad bixin weydaanna magaalada waa laydka raraya, magaalada waa laydka rarayaa. Arrinkaadiiniyo war waxaan.